Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 1da bisha Juun sanadka 2026. Caafimaad qab wanaagsan ayaan kuu rajeynayaa meel kastoo aad joogtid. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: suuragal ma tahay Iiraan inay si toosa ugu soo biirto mar kale dagaalka, marxaladda gobolkana dhinaca kale u weecato? Iiraan ma waxay joojisay jawaabaha iyo xiriirada diblomaasiyadeed ee dhanka Maraykanka? Ma waxay ka carootay qorshaha warbaahinta Alcarabiya ee baahisay oo Israa'il ay doonayso inay ku laba jibaarto duulaanka Lubnaan laguna beegsado hogaanka ugu sarreeya Xisbullah? Waxaan eegi doonaa fariinta hanjabaadda ee dowladda Iiraan maanta kasoo yeertay, iyaga oo sheegay in intaan kadib aysan aamusnaan doonin oo dagaalka Lubnaan ay ku biiri doonaan. Warbixinno kale ayaa raaci doono ay ka mid yihiin: maxaa Netanyahu ku qasbay in uu dagaalka Lubnaan dib u cusboonaysiiyo? Ilaa saddex ilaa afar qodob ayaan kula wadaagi doonaa, iyo warbixin murugadeeda leh. Dhakhtarka Ingiriiska u dhashay ee gaaray magaalada Gaza ee waraysiga siiyey wariye Tucker Carlson iyo xogta cajiibka uu baahiyey ee ku saabsan magaalada Gaza. Qodobo kale ayaa raaci doona insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka.
Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku horumarayaa macluumaadka ku saabsan Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey weerarka gantaalada balastiga loo adeegsaday dowladda Iiraan ee maanta ee ku qaaday saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Kuwait. Muuqaalo ayay dowladda Iiraan dhankeeda ay soo bandhigtay. Xarunta taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay inay ka hortageen laba gantaal oo balastiga, kuwaas oo la sheegay in lagu bartilmaameysaday saldhigga ciidamada Maraykanka ee gudaha dalka Kuwait. Sidoo kalena waxay sheegeen in agagaarka saldhiggaasi la doonaya in diyaarada daroonisa lagu weeraro, balse dhammaantood waxay sheegeen inay soo rideen. Taa beddelkeeda, dowladda Iiraan, gaar ahaan warbaahinta Tasniim News Agency, ayaa baahisay diyaaradaha daroniska ee dowladda Iiraan oo hawada ku jira xilli si toos ay ugu wajahnaayeen saldhiggaasi, iyadoo sidoo kalena la sheegay in gantaalle ay adeegsadeen ciidamada ammaanka ee dowladda Iiraan si ay kaga jawaabaan weerarada joogtada ee ka imaanaya dhanka iyo Maraykanka, islamarkaana lagu beegsanayo deegaanada dhaca koonfurta dalkaasi Iiraan. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafa ayaad moodaa Maraykanka in duqeyntiisa koonfurta Iiraan uu aada u xoojiyey, halkaas oo la tuhunsan yahay inay ku yaalaan saldhigyo muhiim u ah dowladda Iiraan. Dhinaca kalena, warbaahinta ayaa baahinaysa suuragalnimada inuu go'ay xiriirka diblomaasiyadeed ee dhanka dowladda Iiraan, iyadoo laga baqayo in dagaalka dib loogu laabto. Iiraan ayaa beegsatay in ka badan 20 saldhig oo Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Inta ugu badan saldhigyadaasi dalalka Carabta ayay ku yaalaan, sida Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Kuwait, Ciraaq, Jordan, Baxrayn iyo sidoo kale dalka Cumaan. Waxaana warbixintu ay baahinaysaa sawiro dhanka satellite-ka oo la helay inay muujinayaan burburka gaaray saldhigyada Maraykanka uu ku lahaa dalalkan. Waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Dowladda Iiraan ayaa maanta oo Isniin ah waxay si adag u cambaaraysay jebinta heshiiskii xabajoojinta ee Maraykanka lala galay, iyadoo Maraykanka iyo Israa'iil dusha laga saaray mas-uuliyadda cawaaqib kasta oo ka dhalanaya xaaladda sii xumaanaysa ee dalka Lubnaan. Ciidanka qalabka sida ee dowladda Iiraanna fariin toosa ayay soo saareen, iyagoo digniin u diray Israa'il, iyaga oo ka hadlay dagaalka ka soconaya gudaha dalka Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraqji, ayaa marka hore waxa uu sheegay in heshiiskii xabajoojinta ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan inuu qeyb ka ahaa ama uu quseeyay dhammaan furumaha dagaalka ee gobolka, oo Lubnaan ay ku jirto, Yemen iyo sidoo kale meel kastoo ay joogaan kooxaha dowladda Iiraan ay taageerto. Wasiirka waxa uu sheegay marka in jibinta heshiiska meel kasta oo ka mid ah dhammaan deegaanadii lagu heshiiyey ay ka dhigan tahay in la jibiyey guud ahaan heshiiskii lala galay dowladda Iiraan 8dii bishii Abriil ee sanadkan, isagoo ku adkeeyey in Maraykanka iyo Israa'il ay qaadi doonaan mas-uuliyadda wax kasta oo ka dhasha Lubnaan waxa ka soconaya. Ciidanka qalabka sida ee dowladda Iiraan dhankooda bayaan cad ayay soo saareen, waxaana ay sheegeen inaysan aqbali doonin wixii hadda ka dambeeya dembiyada dagaal ee Israa'il ay ka fulinayso ama ay ka geysanayso gudaha dalka Lubnaan.
Iyadoo loogu digay xukuumadda Talaabiib inay sii wado weerarada, taas oo ay sheegeen inaysan wixii hadda ka dambeeya gacmaha ka laaban doonin, jawaab cusubna ay ka bixin doonaan. Warbaahinta Alcarabiya ayaa maanta waxay baahisay macluumaadka ku saabsan ujeeddada ka dambeysa in la laba jibaaro ama weerarka Lubnaan lasii xoojiyay inay tahay in Israel ay diyaarinayso howlgal la doonayo in lagu beegsado hogaanka ugu sarreeya Xisbullah, si lamida sidii horey looga sameeyey gudaha dalkaasi Lubnaan sanadkii hore. Waxaana warbaahinta Alcarabiya ay leedahay markan waxaa la doonayaa marka deegaano kala duwan la duqeeyo in la bartilmaameysado hogaamiyaha iminka ugu sarreeya Xisbullah, Qaasim Naciim, oo dalkaasi Lubnaan ku sugan. Si gaar ahaaneed Israel sababtay u beegsanayso magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan iyo xaafadaha ay xisbiga ay ku badan yihiin ayaa ah in hogaanka ugu sarreeya la beegsado. Taasina waa waxyaabaha ka caraysiiya dowladda Iiraan, oo maanta markii xogtaasi ay heleen kadib ayay warbaahinta la hadleen iyagoo fariimo adag soo saaray. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan dhankiisa waxa uu sheegay in Israel iyo Maraykanka si joogtay u jibinayaan heshiiska xabajoojinta, wuxuuna sheegay dowladda Iiraan inaysan ka laaban doonin tallaabo kasta oo lagu difaacayo xulafadeeda gobolka iyo guud ahaan ee dalkaasi Iiraan. Afhayeenka xabajoojintii Lubnaan ayuu dhankiisa ku tilmaamay inay tahay in la jebinayo guud ahaan xabajoojinta, si lamida sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Marka laga hadlayo wadaxaajoodyada dadban ee u dhexeeya Maraykanka Iiraan si loo soo afjaro dagaalka, afhayeenku waxa uu sheegay in sii socoshada wadaxaajoodyadaas ay ku xiran tahay in dhinaca kale inuusan keenin shuruudo kale oo cusub oo hal dhinac ay dani ugu jirto. Sidoo kalena looga baahan yahay Maraykanka inuu Israa'iil ku cadaadiyo inay joojiso duqaymaha iyo dagaalka ay laba jibaartay ee laga fulinayo gudaha dalkaasi Lubnaan. Xisbullah dhankooda isma dhigan, oo waxaa lagu waramayaa gelinkii dambe ee maanta inay duqaymo culus ay ka fuliyeen waqooyiga Israa'iil, waxaana la sheegay in nidaam difaaciidka seeriga digniinta mar qura ah uu qeyliyo mar kale, sida la sheegay kadib markii Xisbullah ay diyaarado daroonisa iyo gantaalle ay ku weerareen waqooyiga Israa'iil. Israa'iil waxay doonaysaa inay aago kale oo laga difaaco deegaanada dhinaca xadka ay samaysato oo ay isku ballaariso gudaha Lubnaan, halka Xisbullahna dhankooda ay sheegeen inay taa ay ka hortagayaan. Labadii maalin ee lasoo dhaafay, Xisbullah ayaa sheegay in ka badan 50 gantaal inay ku weerareen deegaanada Nahariya, Meron, Karmayl iyo deegaano kale oo xadka dhaca. Xaaladdu way adag tahay. Warbaahinta iyo raadiya Israa'iilna waxay baahinayaan dhankooda inay dhaawacyo soo gaareen tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil oo gobolka ku sugan. Waan arki doonaa qodobkaasi waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa insha Allah. Aan kuu raaciye, waa maxay waxyaabaha ku qasbaya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu duqeynta uu ka fulinayo xaafadaha koonfureed ee magaalada Bayruut? Waa tan koowaadee, tallaabadan waxaa la sheegay inay halis ay gelin doonto heshiiska xabajoojinta ah ee jilicsanaa ee markii horeba u dhexeeyay Israel iyo Xisbullah. Inkastoo dagaalka hore usii socday oo uu ka dhacayo koonfurta Lubnaan, ku fiditaanka weerarada gudaha caasimadda Bayruut waxay ka dhigan tahay kor ukac weyn oo dhanka dagaalka, waxaana suuragal ah inay jawaab adag ay ka bixiyaan Xisbullah. Waa tan labaade, weerarada lagu beegsanaya xaafadda ama magaalada Daaxiya oo Bayruut ka tirsan waxay cadaadis saarayaan dowladda Lubnaan. Dowladda magaalada Bayruut caasimadeedu ay tahayna waxay hore ugu doodi jirtay inay ku guulaysatay ilaalinta xabajoojinta, balse marka la duqeeyo ama duqeynta ay gaarto caasimadda, doodaasi way daciifaysaa, waxaana yaraanaya awoodda dowladda ee wadaxaajoodyada ay ka shaqaynayaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waa tan saddexaad ee tallaabadan waxay u muuqataa fariin siyaasadeed oo gudaha Israa'iil ah. Netanyahu wuxuu wajahayaa cadaadis siyaasadeed iyo khilaaf xoogan oo gudaha, iyadoo baarlamaanka Israa'iil uu ka doodayo arrimo siyaasadeed oo xasaasi ah. Sidaa daraaddeed, muujinta awood militari iyo duqeyn ka dhacda xarumaha xisbiga waxay sii adkaynaysaa shacabka iyo kala qaybsanaantooda inay idlaato, sidoo kalena Israa'iil loo arko in dagaal uu ku furan yahay, arrimaha siyaasadeedna aan waqti xaadirkan laga wada hadli karin. Dhanka militariga marka la eego, magaalada Daaxiya ama xaafadda Daaxiya waxaa loo arkaa xarun aada muhiim ugu ah dhanka siyaasadda, bulshada iyo saameynta Xisbullah. Sidaa daraaddeed, weerar kasta oo halkaasi laga fuliyo ma ahan bartilmaameed militari oo keliya, balse wuxuu yeelanayaa qiimo iyo saameyn nafsiyadeed oo aada u weyn, oo Israa'iil waxay doonaysaa in xisbiga cadaadis xoogan ay saarto. Sidaa daraaddeed, marka culayska gudaha ka haysta ra-iisul wasaare Netanyahu wuxuu doonayaa inuu sarrifto una bedelo inuu dagaal badan uu ku jiro oo furumo kala duwan ah, waqti xaadirkaana aan arrimaha siyaasadda laga wada hadli karin. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dhakhtarka qaabilsan qaliinada oo u dhashay dalka Ingiriiska oo Nick Maynard lagu magacaabo Ayaa wuxuu waraysi uu siiyey wariyaha weyn ee dalka Maraykanka, Tucker Carlson. Ninkan sidoo kale waa mid ka mid a barayaasha jaamacadda Oxford. Waxa uu bixiyey marag fur naxdin leh oo ku saabsan wixii uu ku soo arkay magaalada Gaza intii sida mutadaawacnimada uu kaga shaqaynayay. Tucker Carlson ayaa barnaamijkiisa wuxuu ku sheegay in waxa ka socda magaalada Gaza aan lala barbardhigi karaynin musiibooyin taariikhi ah oo dunida gelgelay, isaga oo dhaliilay siyaasiyiinta iyo warbaahinta reer galbeedka oo uu ku eedeeyay inay ka aamuseen dhibaatada shacabka magaalada Gaza. Dhakhtarka Miner lagu magacaabo wuxuu sheegay in xarumaha lagu qaybiyo gargaarka cuntada mararka qaarkii inay isu bedeli jireen goobo dhimasho. Sida uu sheegayna, kooxaha caafimaadka ayaa waxay arkeen caruur iyo dhallinyaro badan oo dhaawacyo ay ka soo gaareen rasaas ay ciidamada Israel ay fureen, kuwaas oo dhaawacyadoodu sida la sheegay ay ahaayeen yani meelaha ugu sarreeya jirka inay inta badan kaga dhacayeen, taas oo shaki weyn ku abuurtay dhakhaatiirta, shakigaas oo ah in si ulakaca loo bartilmaameysanayay dadka shacabka ah. Wuxuu sheegay in maalin keliya uu la kulmay 19 wiil oo dhallinyaro ah oo rasaas ay kaga dhacday madaxa iyo qoorta, halka maalmo kale la keenay caruur dhaawacyo ay kaga yaalaan laabta iyo caloosha. Inta aanu ka bixin cisbitaalka Naasir ayuu sidoo kale sheegay inuu la kulmay afar caruur ah, kuwaasoo rasaasta looga dhiftay xubnaha taranka. Dhammaantood wuxuu yidhi waxay ahaayeen kuwii ugu caloolxumada badnaa ee aan la kulmo, waxaana shaki uu geliyey in arrintan ay tahay si ulakac in loo sameynayo. Haddii intaas aad ka xumaatay, waxaa jira dhacdooyin kale oo ka xanuun badan oo dhakhtarkan uu ka sheekeeyey. Dhakhtarka wuxuu sheegay in dhibaatada intaasi aysan ku koobnayn, balse ay gaartay shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqaynaya xarumaha caafimaadka. Mararka qaarkii waxa uu sheegay in dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha la dilayay ama la xirayay, halka kuwo kalena ah ay la kulmayeen jirdil iyo tacadiye culus xilliyada xabsiyada ay ku jiraan. Siduu sheegay, qaar ka mid a dhacdooyinkii uu goobjoog u ah waxaa ka mid ah dhakhaatiirtii la sii daayay inuu wareystay, kuwaasoo qaarkood koronto looga xiray xubnaha taranka, garaacis joogto ah la kulmayay, muddo dheerna indhaha laga xiray iyagoo gacmaha ka xiran. Waxaa sidoo kale dhakhtarkan uu sheegay inuu maqlay warbixin ku saabsan in eeya la isticmaalay, kuwaasoo kamarada lagu xiray iyo qalab kale, kuwaasoo lasoo dhexgeliyay cisbitaalada. Sidoo kale wuxuu sheegay in diyaaradaha yaryar ee dronta loo yaqaano in loo adeegsan jiray weerarada ka dhacaya gudaha iyo hareeraha xarumaha caafimaadka si gebi ahaan loo burburiyo. Mid ka mid a dhacdooyinka uu xusayna waxay ahayd in diyaarad drones ah ay gudaha u gashay qolka qalliinka oo ku yaala cisbitaalka Naasir ee magaalada Gaza, halkaasoo rasaas ay ku furtay shaqaalihii caafimaadka xilli ay qalliin ay ku jireen oo ay doonayeen inay badbaadiyaan dad markaasi dhaawacyo ay soo gaareen. Waxaa sidoo kale uu sheegay in diyaaradahaasi mararka qaar ay rasaasi ku furayeen xeryaha barakacayaasha. Waraysigan wuxuu si adag ugu dhaliilay warbaahinta iyo dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Britain. Wuxuu ku eedeeyey in qaar ka mid ah warbaahinta ee dalka Ingiriiska inay yacni si wanaagsan aanay usoo bandhigin waxa ka dhacaya magaalada Gaza, halka dowladaha reer galbeedka uu ku eedeeyay inay sii wadeen taageerada siyaasadeed iyo tan military ee la siinaya Israa'iil. Wuxuu sheegay in dadka isku dayay inay ka hadlaan dhibaatada magaalada Gaza mararka qaarkii lagu eedeeyo nacaybka Yahuudda, yacni inay nacayb Yahuud faafinayaan, taasoo ku tilmaamay habka lagu cabsigelinaya dadka doonaya inay muujiyaan aragtidooda ama ay soo bandhigaan waxay arkaan. Warbixintan iyo eedeymaha culus ee dhaktarkan uu soo bandhigay oo Tucker Carlson uu baahiyey ayaa ka mid ah kuwa markhaati furka u noqonaya dhibaatooyinkii ka dhacay gudaha magaalada Gaza inta dagaalka uu socday. Inta la sheegayna inta qarsoon ayaa ka badan. Sacuudiga ayaa qaaday tallaabo lagu xoojinayo awoodda dhanka difaaca iyo warshadaha militari ee dalkaasi, kadib markii la shaaciyey mashruuc weyn oo si wada jira u fulinayaan Maraykanka iyo Sacuudiga si loo soo saaro diyaarado aan duuliyo lahayn oo la mid ah nooca Iiraan ay soo saarto ee Shahiid 136. Laba shirkadood oo laga kala leeyahay Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in diyaaradda cusub ee Sky Wasp loogu magacdaray inay tahay diyaarad daroon oo muhiim u ah ciidamada cirka ee dowladda Sacuudiga, ayna adeegsan doonaan ciidankan, taasoo la micno ah inay duuli doonto bartilmaameedyadeedan ay ku qarxi doonto marka ay dul tagto. Mashruucan waxaa lagu wadaa in lagu fuliyo warshad cusub oo hadda laga dhisayo magaalada Riyaad oo caasimadda Sacuudiga. Taasi waxay qayb ka tahay qorshaha Sacuudiga ee lagu doonayo in lagu horumariyo wax soo saarka hubka ah ee gudaha dalka Sacuudiga. Diyaaradda Sky Wasp loogu magacdaray waxaa la sheegay inay lahaan doonto awood aada u sarreysa oo dhinaca masaafada, iyada oo gaari karaysa 1500 oo kilomitir, taasoo micnuhu yahay inay si fudud ay ku gaari karto bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Iiraan haddii loo baahdo.
Sacuudigana uu doonayo mar kale haddii faragelin uu la kulmo inuu adeegsado. Sidoo kale diyaaraddan waxaa lagu qalabeynayaa nidaam casri ah oo ka hortagaya faragelinta elektroniga ama in weerarka elektroniga loo adeegsado kadibna lasoo rido ama weerarka danabaysan, taasoo ka dhigaysa mid adag in la jahwareeriyo ama gebi ahaan la joojiyo hawsha ay ku jirto. Wararka ka imaanaya dalka Sacuudiga ayaa kusoo beegmay xilli Sacuudiga si weyn u dardargelinayo qorshihiisa ku aadan in kalabar qalabka militari uu isticmaalo lagu soo saaray gudaha dalkiisa marka la gaaro 2030-ka. Dowladda Sacuudiga waxay aaminsan tahay in ku tiirsanaanta hubka ee dibadda laga keenay khatar ay ku tahay amniga qaranka, si fududna loo basaasi karo, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay warshada gudaha ku yaala oo daboola baahida ciidamada qalabka sida. Waxay arrintan ay gebi ahaan kaga dayanayaan dowladda Turkiga oo isbeddel weyn samaysay sanadihii lasoo dhaafay. Tallaabadan waxaa sidoo kale loo arkaa jawaab toos oo ku wajahan horumarka dowladda Iiraan ay ka samaysay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn sanadihii lasoo dhaafay. Droniska nooca Shaahid ama Shahiid loo yaqaano waxay noqotay mid ka mid a kuwa ugu caansan gobolka, iyadoo dagaalo badan oo dunida ka socda loo adeegsaday. Khubarada arrimaha difaaca waxay sheegeen in haddii mashruucan uu guulaysto, Sacuudiga inuu noqon karaya mid ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee Bariga Dhexe ee soo saara diyaaradaha weerarka fog geysan kara, taasoo bedeli karta isku dheelitirka awoodda militari ee dhanka gobolka. Waxaa kaloo la rumaysan yahay in diyaaradahan cusub ay ku koobnaan doonin oo keliya adeega ciidanka Sacuudiga, balse mustaqbalka ay qayb ay ka noqon karaan mashaariicda militari ee Maraykanka, maadaama shirkadda Vector ay hore ugu biirtay barnaamijka wasaaradda gaashaandhigga ee lagu horumarinayo diyaaradaha dagaal ee droniska ee jiilka cusub. Sidaa daraaddeedna mashruucan wuxuu qayb ka noqonayaa mashaariicda fudud ee laga koobiyeynayo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Iiraan. Waxaa la isweydiinayaa, maxaa dowladda Iiraan diyaaradaheeda loo koobiyeynayaa ama loo ikhtiraacayaa? Dalal badan oo Maraykanka uu ka mid yahay ayaa horey u bilaabay diyaaradahani oo kale inay soo saaraan, sababto ah waxaa la ogaaday waxtarkooda, iyaga oo gantaallo culus aana loo baahan, qiimaha diyaaradda oo aada u hooseeya iyo awoodda diyaaradahani ay leeyihiin oo raadaarkan ay kaga dhuuman karaan, sidoo kalena ay ku mashquulin karayaan nidaam difaaceedka dhanka hawada. Waxaa kaloo la ogaaday inay burburin karayaan hub qiimihiisu uu aada u sarreeyo. Ugu dambeyntii marka mashruuca Sky Wasp loogu magacdaray wuxuu astaan u noqonayaa marxalad cusub oo iskaashi oo dhanka militariga oo u dhexeeya Sacuudiga iyo dalka Maraykanka, iyadoo labada dhinac ay doonayaan inay yeeshaan awood dheeraad ah oo ku saabsan dhanka tiknolojiyadda diyaaradaha droniska, kuwaas oo maanta noqday hubabka ugu saameynta badan dagaalada casriga, sidoo kalena noqday kuwa saameynta ugu badan geysan karaya marka la eego iyagoo goob fog laga soo tuurayo lana bartilmaameysanayo xarumo aada uga fog goobta laga soo tuuray diyaaradahan. Aragtidaadana la wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.